Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Arbaco, 12-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku mali doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u dabaaldegaya sanad guuradii 63aad ee aasaaskooda, madaxweynaha Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo maanta booqday deegaanka Balcad, nabadoon lagu xiray Gaalkacyo iyo waxgarad ka hadlay xarigga nabadoonkaasi. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinku hayaa in ka badan 100 qoys oo maanta raashin lagu qaybiyey magaalada Boosaaso, ururka Mideeye oo kulan u qabtay uguna qabtay deegaanka Jariiban taageerayaashiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawi Daljir dhegeystayaal kaga bogan doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Tabiyaha waa anigu Alakimaan, waxaan joogaa stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Xagaag aan ku bilaabe, maanta waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dabaaldegeen sanad guuradii 63aad ee ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka, siba taliyaha ciidanka xoogga dalka, warbaahinta la hadlayey uu hambalyo u diray ciidanka.
Salaan kadib, maanta oo ah maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna 12-ka Abriil, waxaan isugu nimid munaasabadani inaynu xusno aan hambalyo u dirno ciidamadayna, kana hadalno taariikh yaroo kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii uu soo maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 12-kii Abriil 1960-kii ay ahayd. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sanad guridii 63aad ayaan u dabaaldegaynaa. Asaaska ciidankaasi waxaa ugu horeeyey, marka saraakiisha laga reebo, ayadoo saraakiisha badankood ama intood badan ay ka yimaadeen markaasi ciidanka booliska laga soo wareejiyey, ayaa lagu bilaabay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, Allah u naxariistee, inuu ka noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku markaas aad buu u koobnaa, asagoo saa u daayar oo 4 sano jira ayaa dagaali la soo galay, ay dagaalo galeen, la haysan hub fiican, la haysanin ciidan tiro leh, haddana guulo badan ay soo hooyeen. Ciidankeyna xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka horreeyay burburka wuxuu ahaa ciidan tiro iyo tayaba leh ayuu ahaa. Waxay door badan ka soo qaateen ummaddoodii, shacabkoodii ay u dhaarteen, dhibaatooyin la kulmeen, musiibooyinka dabiiciga ah inay kala qayb qaateen ayay jirtay mar walbada, marar badan, sida duufaano dhacay, Sida fatahaadyo dhacay, sida abaaro dhacay, intaba ciidanka door weyn bay ka qaateen. Ilaa waa waxay u dhaarteen markii horeba ummaddaasay ahayd. Ciidanku intuu soo socday ilaa 77-dii wuu sii korayey, maalinba maalintii ka dambaysa yacni koray ayuu u sii socday. Sano horey ahayd markaan ka hadlaynay hambalyadaan u diraynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan nidhi sanadka soo socdo annagoo intaa ka fiican ayaanu rajaynaynaa inaynu gaarno. Ilaahay wuu aqbalay, waynu gaarnay. Maanta ciidankeena howlgalo badan ay sameeyeen, ilaa hadda ay wadaan, guulo badan bay gaareen, dhul badan bay xoreeyeen, cadowgana cagtay wada mariyeen dhulka intiisa badan. Inta dhimanna insha Allah abriisha dambe isla gaari mayno, ka hor inay dhammaato ayaan rajaynayna, Allana ka baryayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, bad, cir, dhul, intaba, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dableyba iyo xaasaskoodiba, inaan hambalya aan idhaahno, sanad guuro wacan aan idhaahno. Waxaan leenahay sanad guuradan oo hadda 63aadkii ah, tan xigta annagoo nabad qabno, caafimaad qabna, guulo badanna gaarnay, inuu Ilaahayna wada gaarsiiyo caafimaad annagoo qabna, inuu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan Alla ka baryaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo iyo mar saddexaad hambalyo. Sanadkan intii hadda muddo 8 bilood iyo maalmo ciidanka wuxuu ku jiray howlgal. Howlgalkaasna sida hadda aan sheegay waa guulo wanaagsan, guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Waa la sii wadayaa ilaa aan cadowga meel aan ku soo xirno, ilaa aan waddanka aan ka saarno, ilaa waddanka aan ka tirtirno. Howsheedii way soconaysaa haddii aan yidhaahdo. Wixii waajib naga saaran waa gudanaynaa. Waxaan leeyahay saraakiishayda, alifleyda, dableyda, saraakiil xigeenka, xaasuuska, caruurtoodiiba, mar labaad hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo taas la mida u diray ciidamada xoogga dalka, taasoo ku aadan sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Wuxuuna fariin u diray dhammaan ciidanka xoogga dalka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, subax wanaagsan. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka bisha Abril, 63 sano ka hor. Maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen Dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyadoo oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeenna qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka ah bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo wakhtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa hay-ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoona lahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan 70 meelood oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo waddo leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaan jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayna. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano inta dhiman inaan sidan oo kale iyo xoogga iyo maxaanku idhahdaa quwadda aan hayna ay sida naga ahaato, la caajisin, dib loo dhicin, aan laysdhiganin. Cadowga weli waa nool yahay, dhul ka mida dhulkeennana weli wuu haystaa, weli waa taagannahay, waa soconnaa, xornimad iyo sharaf iyo karaamaan doonnay, mar dhowna waa gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay kulanka Balcad iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen.
Waxaan runtii sharaf weyn noo ah oon u mahad celinayaa maamulka guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan maamulka degmada Balcad oo aan maanta joogno. Waa ujeedaan bajaajta, aniga iyo tiimkan dhallinyarada ah oo ciid u soo doontay meeshaan aan ku sugannahay. Waxaa sharaf weyn bay noo ahayd maantay magaalada Balcad oo magaalo qadiima, warshaddii weyneed ay ku taalloon soo booqannay, magaalada gudaheedii iyo webiga saameynta uu ku yeeshay meelaha qaarkood oo wasiiradu ay ka hadleen, iyo waddadii weyneyd oo projectiga ugu weyn oo Jowhar u socotay oo halkan wasiiradii kale aan isla soconnay. Sharaf ay noo tahay. Reer Balcad runtii waxaa weeye waxaa ka muuqata sida ay noo sheegeen amnigiina inuu aada ugu fiican yahay lamaa iyo sidii markay bilowdeen howlgallada khawaarijta lagu sifaynayo in degmada Balcad ay ka nasatay weeraradii iyo dhibaatadii ay ku hayeen kooxda khawaarijta. Waxaan runtii rajaynaynaa horumar ayaan u rajaynaynaa degmada iyo dadkeedaba. Projectiska waaweyn oo degmadan ku yaalana inay dib u howlgalaan, sida warshaddii dharka ee Balcad oo kale oo runtii 70% ay noo sheegeen inay fiyowdahay, laakiin dayac uu ka muuqdo xoogan. Waddadiina dee magaalada bartamaheeday maraysaa. Marka aad iyo aad degmo qadiimi weye degmadan, maqaamkii iyo mansabkii ay lahayd Inay ku soo laabato. Waxayna noo sheegeen dadka deegaanku in Muqdisho isbitaaladeeda, gaar ahaan isbitaalka SOS oo kale, 15 daqiiqo wax ka yar inay u socdaan. Awalna ay u socon jireen saacaddii iyo dumarka iyo ay ku sii dhali jireen waddada oo ku rafaadi jireen waddadan. Marka waxay sahashay howlo badan bay sahashay runtii dowladdii Qatar ee fulisay, ku yaboohday lacagta ee bixisay, iyo dowladda Soomaaliya runtii sidii la rabay u wadda. Waddadoo xayirnayd la fasaxay haddeertaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa project weyn oo ummadda faa'iido badan u leh. Waxaan rajaynaynaa projectiska infrastructurekaasi inuu sii socdo. Dee dowladdii lalahaa Xamar bay ku eg tahay, Xamar nabadgelya kama jirto ama saas weeye. Dadka xoogaha warxumatashiilkaana maanta waan u jeednaa inaan Balcad si xora u dhex taagannahay, baabuurteedii bajaajtii aan ku soconno. Roob badan baa ka da'ay, webigii maaragtay waa soo dhadhowaaday, meelaha qaarkoodna waa fatahay, meelaha u dhadhow oo wasiirkii biyaha ayaa ka hadlay. Marka runtii reer Balcad mustaqbal weyn bay leeyihiin. Magaaladan hadda ganacsigeedii kor buu u soo kacay, beeraha wixii ka soo baxa Xamar bay toos u tagaan, suuqyadeeda waaweyn. Sharaf iyo karaam, aada umahadsantihiin, baaraka Allah.
Iminkana Gaalkacyo, odayaashii waxgaradka magaalada Mirjicley ayaa ka hadlay xarig ay sheegeen inuu sharci darro ahaa, islamarkaasina loogu geystay magaalada Gaalkacyo nabadoon Maxamed Salaad Cilmi. Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixinta ka soo jeedinaya Caabud Waaqa.
Nala kamana hub badna, nala kamana xoog badna, nala kamana aqoon badna. Waa samayn karnaa inaan annaguna sharciga gacanta ku qaadanno, guddoomiyaha degmada iyo dad la mida inaan iska xiranno, guryahayaga ku xiranno Gaalkacyo dhexdeeda.
Odayaasha iyo waxgaradka bulshada Mirjeeley oo uu wehelinayo ugaaska guud ee beelaha Surre ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xarig sharci darro ah oo magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug lagu geystay, sida ay sheegeen nabadoon Maxamed Salaad Cilmi. Ugaaska iyo waxgaradka ayaa tilmaamay in dhowr jeer sidan oo kale loo xiray Maxamed Salaad, haddana muddo dhowr cisho ah uu sharci darro ku xidhan yahay, maxkamadna la soo taagin. Ugaaska guud ee beelaha Surre, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan, oo ka hadlay goobta ay uga hadlayeen xarigga muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ugu baaqay in si deg deg ah xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo nabadoon Maxamed Salaad Cilmi.
Waxaad og tihiin in beesha Qubays dhibaata ku dhacday, inay soo barakaceen degmadii weyneyd oo Bacaadweyne, muddo dagaalla inay ka socdeen, aakhirkiina inay ka soo barakaceen shacabkii. Shacabka wuxuu u soo kala go'ay gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Waxaa dhibaata ka taagan tahay dadkii gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo ku soo qaxay. Ayagiibaa waxaa laga raadshay faa'iido, ayagiibaa macaash laga doona. Markii dadkoodii cilmiga iyo aqoonta lahaa ay ka hadleenna, ninkii mas'uulka ka ahaa waxaa loogu jawaabay xabsi. Dhowr jeer ayaa ninkaa la xidhay, haatanna waa xidhan yahay. Doktor Maxamed Salaad Cilmi baa layidhaha, waa nin barofesoora oo aqoon-yahana oo jaamici ah. Biduuni sabab ayuu ku xidhan yahay. In badanna waa la xidhay, in badanna waa la soo daayey. Haatanna ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Dhowr iyo toban maalmood buu hadda xidhan yahay, wax maxkamada lama geyn. Dastuurku wuxuu qorayaa 24 sac gudahood qofka in aan boolisku haysan karin oo la soo taaga maxkamad. Siyaasad uma xirna, wuxuu u xidhan yahay cara hunguri. Qolada degmada Gaalkacyo maamulkeeda haysata ayaa hunguri maskax ku dhacay. Ninkaa waxay u xirteen cara hunguri. Waxaan leennahay, waa ognahay dadkii kaamamka ay u soo qaxeen ee beesha Qubays ku soo barakacday oo dadka aan ugaaska u ahay Surro ah. Waxa weeye kaararkii la siin lahaa iyo wixii ayagu ay heli lahaayeen ummado kaley gashadeen, qaarna magacyay isaga qorqorteen. Degmada maamulkaa wadda arrintaas oo ka dambaysa dulmigaas. Waxaan dowladda Galmudug ugu baaqaynaa inta aanaan sharciga gacanta ku qaadan sida dadkaas Gaalkacyo joogaa sharciga ay gacanta ugu qaateen oo sharci darrada ugu dhaqmayaan. Nala kamana hub badna, nala kamana xoog badna, nala kamana aqoon badna. Waa samayn karnaa inaan annaguna sharciga gacanta ku qaadanno, guddoomiyaha degmada iyo dad la mida inaan iska xiranno, guryahayaga ku xiranno Gaalkacyo dhexdeeda ayaa awood u leenna. Hanuu kalifinayna inaan is ugaarsanno, inaan isxirxiranno. Nidaamka dawliga ayaan laga gudbin. Waxaan idinku leeyahay carab dheer iyo carab gaaban, salaadiinta ay ka soo jeedaan maamulkaasi waxaan ugu baaqayaa in arrintaa la farageliyo.
Laakiin inay monopoly dad yidhaahdaan waa ku amarku taaglaynayna, waxaasi ma dhacayso mana soconayso. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Galmudug arrintaa inay wax ka qabato.
Nabadoonka guud ee beesha Qubays Aadan Cali Geedi, afhayeenka guud ee beelaha Surre Cabdulaahi Yuusuf Siyaad oo ka yimid gobolka Mudug iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii kale ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in nabadoon Maxamed Salaad Cilmi lagu haysto afduub. Waxa ay Xuseen haddii aan la soo daynin ay tallaabo qaadi doonaan.
Ninkaa caburinta hadda lagu xirahayo oo sharci darrada lagu xirahayo oon maxkamad la geynayn oo sidii neef tuugaha la soo xaday hadba guri la gashanahayo, waxaan dawladda ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ninkaas in madax bannaanidiisa loo sii daayo. Hadda ka hor in badan baan isu tagnay. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday xuquuqda Qubays in loo oggolaanahayo, la siinahayo, ninkaanna bahalkii madax bannaanidiisa ku shaqaynahayo. Nimanka Gaalkacyo jooga ku dilahayaanoo hadda hal doorkooda ay xiranahayaan. Dadka handadaadda iyo boobka lagu haysto ha laga bixiyo, madax bannaaniha loo oggolaado.
Ninkaas Maxamed Salaad la yidhaahdo in muddaah baa la xirahayay, hadba bigayra xaqdarraana lagu xirahayay. Waxaan leenahay ninkaas qabiilka Surre la yidhaahdo inta Qubays dhaaftay qabiilka Surre la yidhaha maraysaa. Nin kasta oo waxgaradii wuxuu ka xun yahay sharci darrada bigayr xaq ah oo ninkaa lagu xiranayo. Waxaa carle adduunka ka jirta oo qodobada ka jira dawliga lagu arki jiray, ninka boliiska 24 saac waa xiri jiray, askartu waa xiri jirtay. Markii ay xirta bacdigeedna maxkamad baa la geyn jiray. Qofkaan iska xiranoo subax walba laleeyahay waa ku xirayaa, waa iska xiraanaya, arlada lagama yaqaano. Diiniyana maahan, dowladnimona maahan.
Qubays Sacad maahan. 14 xarig oo Sacad buu mid ka yahay baa dhagahayaga ku dhacahaya. Ma jirta taas, mana dhici doonto, mana soconayso. Waa nin dira, waa nin suraa, waa nin wax qaata waxna qiblooda. Waxaan idin leeyahay ka tanasula taas, yay dhicin. Waxaa weheliya ninkan xidhan. Waxaan leeyahay qofku waxa weeye waa la dilaa, waa la nooleeyaa, laakiin sidii baalka la yidhaha neef adduunyaahoo xere la soo gashanayo in maalin walba inta la soo qabto meel lagu xaraysto dadka, foolxumo iyo ceeb weeye. Waxaan leeyahay bahalka la yidhaahdo taas yayn nagu soo noqonin. Asagana waxaan leeyahay xornimadiisa ha loo sii daayo.
Dhibaatadaas laba qodob weeye. Qodob waa ninkaa xiran ee la yidhaahda Maxamed Salaad. Xirnaanshihiisa dacwaannu ka nahay oo bilaa sababta ku xiran dacwaan ka nahay. Waxaan uga nahay ilaa lix marro tii ugu dambaysu hadda xiran yahay. Sababuu xiran yahay nalooma sheegin. 24 sac ka badan xabsi in lagu hayo qof in lagu hayo la soo xiray maxkamad la'aan iyo hadal la'aan iyo wax habboon maahan. Sharciga waa naqaanaa, xisti iyo mid kasta oo loo gudbiyo iyo in maaragtay waxa weeye bahalka la oran jiray loo gudbiyo oo laga hadlo ayaa loo baahan yahay sidaannu arki jirray.
Waxaan leenahay maantay nooma harin cabasho iyo war ninkaa ha la sii daaye iyo waxaa noo haray gacanteeda inaan ku sii dayno. Waxaan leenahay ninkaas waxa uu ku xidhan yahay waa wax khalada. Waxaan leenahay si degdega haddaan loo sii dayn oo si amarjasa aan ninkaa xabsiga looga sii dayn, waxaan isticmaalaynaa wixii aan awoodno annagu. Beesha Sacad waxaan arkaynay ayagoo shir inta iskugu yimid ile annagaa gobolkan Qubays mas-uul uga ah. War annaga iyo adinku waxaan nahay laba beelood oo deris ah, wada deggan, gobolku ka dhaxeeyo, laakiin annaga mas-uul gobolkan Qubays ugama ihidin. Inaad sheegataanna qadaf bay idinku tahay adinkoo nabadoonno iyo odayaal iyo dhaqan sheeganaya.
Waxaan leenahay Galmudug waa la wada degan yahay, qabiilka degan 11-ka beelood beel ka mid ahaan nahay. Mudana madaxweyne, meeshaas wax badan baa indhaha ka qarsatay, indhaha ka qarsan arrinkaa, indhaha ka qarsan. Haddaan cadaalad weyno oo sharci islaam weyno oo mid binaalo weyno, waxaan ugu wallaahi keennaa ku qaadayna inaanna mar damba fiirsayn. Intaan fiirsan karna waa fiirsannay. Waxaan leenahay taliska booliska, ururkaa CVDG degmada Gaalkacyo, walaalayaalow, sharcigu ha idin deeqo, dadka sharciga kale haga ha idin deeqan sharcigu.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Sanad ayaa leh barnaamijku waa Caawa iyo Daljira. In ka badan 100 qoys ayaa maanta raashin lagu qaybiyey magaalada Boosaaso, iyadoo raashinkan ay qaybisay hay-adda Alhuda oo kaashanaysa jaamacadda Golis University. Yaasiin Seeso ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda alkhayriga ah ee Alhuda oo ay soo wakiilatay jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Boosaaso ayaa maanta 100 qoys oo danyar ah u qaybisay raashin kala bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo caleen. Hadaba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda ay soo wakiilatay hay-adda alkhayriga ah ee Alhuda oo maanta ugu qaybinayay raashinka dadka danyarta ah. Waa kuwan iyagoo oo ka hadlaya.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan halka u taagannahay mucaawanaad ay bixinayso Hay-at Alhuda oo hay-aadka khayriga ka mid ah. Ilaa 100 qoys raashinkooda iyo cuntosiintooda bay ugu talagashay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa fii miisaani xasanaatihim inuu u saaro dadka masaakiinta oy saacideen waxay u qabteen. Waadna ogtihiin Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey dadka yaa uga khayr badan, anfacahum linnaas, camal meesha loogu jecelyahna markii la weydiiyey ilallaahina, wuxuu yidhi waa qof muslima oo aad farax gelisid oo aad ka farxisid. Marka waxaan leenahay walaalahaas jazaahum allahu khayran, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo xoolahooda iyo meeshay ka soo bixiyeen, bedel khayr qaba Alle subxaana wa tacaala ha uga bedelo. Masaakiintan iyagana ducada looga baahan yahay. Baaraka allahu fiikum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley maanta waxaanu joognaa meel khayr oo dad masaakiin ah oo 100 qoys ah lagu siinayo cuntooyinkii ee hay-adda Huda ay ugu talagashay dadka islaamka ah iyo caawinta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo barnaamij, waana mid ka mid ah kolley barnaamijyadii khayriga ahaa ee waday. Ka jaamacad ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu u hirgelinno ama shaqadaas ka caawinno in deegaanka ay khayraadkan soo gaarsiiso. Runtii waana ku faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa insha Allah intan iyo inka badanna inay ummadda soo gaarsiiyaan, annana aanu ka noqono insha Allah qayb ka jaamacad ahaan. Waana mahadsantiin.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. تم توزيع 100 سلة غذائية على المحتاجين في مدينة بوصاصو التي نفذته جمعية أو هيئة الهدى الخيرية التي مقرها الرئيسي هو في مدينة هرقيسة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي خيرا على فاعل الخير، وأن يبارك لهم في أموالهم وأعمارهم، وأن يجزيهم خير الجزاء. ونقول لهم جزاكم الله خيرا بما بذلتم من جهود جبارة ومساعدة المحتاجين والمتضررين بالجفاف، ونقول لكم جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم، والله سبحانه وتعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyagana ka mahad celiyey dadkii danyarta ahaa ee maanta loo qaybiyey raashinkaasi.
Raxmaan raxiim. Allah casiiskaabaa mahad iyo shukri iska leh. Bacdi dadka islaamka ah oo dadka walaalahooda ka taag daran u soo niyooday intaan inay soo gaarsiiyaan, Ilaahay ka sokow ayagaa mahad laho. Ilaahay waxaan ka baryanaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, annagana intaan inuu Ilaahay noo carfo. Shiif wanaagsan baa u aragnaa, aad baa u fiican, aad baa ugu mahadinay. Waxaan ugu ducaynaa Ilaahay bedel khayr qaba adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay siiyo.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa weeye dadku inay way mahadinayaan insha Allah. Khayr Allah ha ka siiyo qoladii bixisay. Waxaa weeye khayr baan u rajaynaynaa. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan ugu abaalgudaynaa insha Allah khayr weeye. Bishan waa bishii barakaysnayd, maalintanna 10kii ugu dambeeyey ee Leylatulqadrigu insha Allah ku jiray weeye. Dee khayrkiina way la soo kulmeen insha Allah. Khayr baanu rajaynaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo, saasaanu rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Ururka Mideeye oo ka mid ah ururada ka asaasan Puntland ayaa magaalada Jariiban ee gobolka Mudug xalay kulan ugu qabtay taageerayaashiisa, kulankaasi oo looga hadlayey horumarka ururka.
Degmada Jariiban wuxuu fulin doonaa himilooyinka maamul wanaagga ee uu hiigsanayo. Waxaa wax ka qaban doonaa qodobada soo socda: maamul wanaagga xafiisyada dowladda hoose. Mideeye waxa uu kor u qaadi doonaa hanaanka shaqo, isagoo u samayn doona maamul daadejin. Waxa uu meesha ka saari doonaa Hanaanka ay Puntland ku caanbaxday ee madax ka noolka ah oo shaqada oo dhan u xanibnaato qofka guddoomiyaha ee degmada ka ah.
Intaa kadib markii ololaha xisbiyada ay bilowdeen, annaga oo reer Jariiban ka kooban oo haddii Ilaahay kuu rabaya dad dhallinyara oo macquula oo gobollada jooga, waa iswaraysannay. Waxaan isku waraysannay in aan ogaanno xisbiga soo baxaya ama xisbiga shacabiyadda haysta inaan ogaanno. Sidaa darteed waxaan samaynay guddi baan samaynay dabagal ah, xisbiyadoo dhan baan ku darnay, taageerada ay haystaan baan ogaanay. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynay oo aan ogaanay in xisbiga Mideeye au taageerada Puntland ugu badan au haysto.
Anigu mideeyaanahay, xisbi kalena geli mayo. Anigu mideeyaanahay, xisbi kalena geli mayo. Ninkaygu talada ah iyo ninkaygu siyaasadda ahina isku meel baan maraynaa.
Xisbiga Mideeye waxay ila tahay qof walba wuxuu kaga taagan yahay meel, qof walbana xisbi kasta oo uu ama ka tirsan yahay ama uu hamiga ku hayo waxa weeye meeshiisa ayuu hambalyada uga taagan yahay. Annagoo aanu na soo gaarin Mideeye ama uusan maaragtay hawadayada soo gelin ayaanu uurka kala soconnay oo soo dhowaynaynay oo waxa weeye xambaarsanayn. Haddana caawa waxaan ku faraxsannahay wax kasta oo aad niyadda ku haysid ama aad rajadeeda qabtid waa ku soo hor istaagayaan caawa inuuna hor taagan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa ururka Mideeye iyo madaxdiisa, waana ku faraxsannahay, waana waxa weeye ururka keliya oo degmada Jariiban aan niyadda ku haynay.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay ururka reer Jariiban. Horta caawa aadan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago anoo idinka doonaya codkiina. Waxaan rabaa inaad i taageertaan, codkay siisaan haddii Alla idinka ka dhigo. Waxaan rabaa inaad ku dayataan boqortooyada degmada Qardho, taariikhda ay ka dhigeen Qardho. Boqortooyadii labaadaad tihiin reer Jariiban. Waxaan rabaa sanadka inaad ka dhigtaan idinkana taas mid lamid haddii Alla idmo. Intaa kabacdi, waqtigoo gaaban, waxaan mar labaad u mahad celinayaa ururka Mideeye. Ururka Mideeyena waxaan ku dooranay waa midayn iyo dimuquraadiyad. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Diihaal adoo qaba haddaa waayo dalaglaysay, dayn kaama gelinoo annagu daacad baa nahay. Waataan difaac ku xiro cadowga kuu diidnay, waataan dabaylaha fadhina danaha gaarka ah, waataan diboodno carrada daalacnaasile.
Aad iyo aad idiga mahad celinayaa reer Jariiban soo dhoweynta qiimaha leh ee aad inoo samayseen iyo xalaal maalin baa la quutaa baa la yidhi. Muxuu ahaa, waxaa dimuqraadiyaddu sheegaysaa in fagaaro lagu wada hadlo, qof walba waxa uu qabo oo bareerihiisa iyo waxqabadka iyo mustaqbalka iyo nolosha uu ka rabo waddankan inuu bulshada u soo bandhigo oo uu la wadaago qof walba si xor ah oo xalaal ah.
Marka annagu waxaan rabnaa xaqiiq iyo reality inaan ku wada shaqayno. Waxaan rabnaa inaad ururka nala dhisataan oo codadkiina ururkan ku soo saarataan. Runtii markii doorashadan hadda la aadayo, qofka la tartamayo oo seejo hebel ka tartamayo waa hebel, laakiin waxa loo codaynayo waa ururka weeye. Waxaan rajeynaynaa marka ururka Mideeye inaad kulligiin soo dhoweysaan oo codadkiina aad siisaan, taasaanu idiga codsanaynaa. Haddii degmada lagu celin lahaa canshuurteeda ka soo baxda oo degada Garacad hadda canshuur baa ka bilaabatay, sidaa la socotaan degmada gudaheeda canshuur baa laga qaadaa, meelaha degmada laga soo galo meel walba baabuurta baa canshuur baa laga qaadaa. Degmo walba marka haddii lagu celiyo waxa dalkan ka soo baxa ambalaas iyo koronto iyo solar system iyo jidad la furo iyo kulli waa noogu filnaan lahayd, laakiin qaabab kala duwan bay hadda ku baxdaa oo annagu halkaan anagu haddaan ka.
Iminkana Allah u naxariistee, waxaa maanta aas lagu sameeyey magaalada Muqdisho weriye Makaayil Cabdirashiid oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed 20kii sane ee u dambeeyeen ee ka shaqaynayey caasimadda dalka ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Weriye Waaberi ayaa faahfaahinaya.
Masaakiintaan dhintay Allah naxariisto. Waxay la tahay qof walbaaba yacni wacdi asagaa noogu filan, wacdi asagaa noogu filan. Qof walbaaba waddadan wuu marayaa, waa lagu kala hormarayaa, nin waliba gala buu caraabahayaa. Meeshaan la wada joogi mayo, waa meel waxaa weeye daarul fanaa laga tegahaya waay. Meesha loo camal falanayo waa aakhiro waay, meeshii loo hoyaaday aakhiro waay. Marka nin walbaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay cabsidiisa ku taxalluqo.
Halkan waa isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuum Makaahil Cabdirashiid Barre, ekiisowri ka shaqaynayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo markiisa hore xanuunka ku aasiibay waddankaasi Jabuuti. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u soo qaaday isagoo xanuunsan magaalada Muqdisho, oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka soo qaybgalay wariyaal, ehelo iyo dad si weyn u wada garanayay Makaahil Cabdirashiid Bare ekiisa wariye. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu tacsiyadeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay, wuxuuna agaasimaha uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka warhayn doonto caruurtii uu ka tegay Makaahil Cabdirashiid Bare, islamarkaana booskii uu ka baxay lagu buuxin doono qof kale oo ehelkaas, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo bisha Abril ay tahay 12 oo ah maalin Rabadaana, waxaan joognaa qabuuraha isbitaalka xoogga oo aan ku aasayno, Ilaahay naxariis jannaha siiye, weriye sare oo muhiim ahaa oo ka baxay warbaahinta qaranka, weriye Makaahil Cabdirashiid Barre oo geeriyooday doraato. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay oo waayo araga. Wuxuu ku soo beeqmay biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu usoo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaabayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tiisii noqoto uu geeriyooday. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo ooriyihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan warbaahinta dalka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ka tirsanaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka islaamka ah, ama ha ahaadaan wasaaradda, ama ha ahaadaan warbaahinta gaarka loo leeyahay, ama ha ahaadaan ehelada iyo qaraabada ee ka soo qayb galay aaskan. Ilaahayna iyagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka, maadaama ay tahay bil Rabadaan. Waxaan kaloo halkan ka qiraynaa inaanaan sidaa ku ilaawi doonin, Allah u naxariistay marxuum Makaahil, oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbahayaga jooga oo shanah kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxaanu ku dadaali doonnaa sidii, inkastoo dowladda tamarteeda aa og tihiin, haddana waxaan ku dadaali doonnaa in aan wixii suurtagalah ee macquula la qabanno, qof ka mida aanu ku bedelno meeshii uu ka baxay aabbahood, qofka ay u soo gartaan. Wixii kale tamari tiraahno aad baan ugu dadaali doonnaa.
Walaalkiisa Makaahil Cabdirashiid Bare ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xanuunka halka uu ka asiibay markii hore Makaahil Cabdirashiid Bare, isagoona sheegay in xanuunka uu ka asiibay madaxa, ugu dambeyntiina xanuunkaasi uu geeriyooday.
Ninkii walaalkay ah oo wariye Makaahil Rashiid Bare, kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Makaahil. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee micnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiis, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday.
Waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu jannadii geeyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isbitaalka xoogga dalka.
Mahadsanid Waaberi. Guud ahaan caawiya Daljir waa naga intaa. Waa Lakimaano idinle nabadgeliyo.